Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa ay maanta kulan la qaateen wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland. Kulanka ayaa madaxweynuhu kula wadaagay mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland qorshaha siyaasadeedka xukuumadda ee 5ta sane ee soo socota, iyo weliba gaar ahaan ajandaha iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay mashaariicda horumarin iyo kuwa bini'aadantinimo ee hay-adahaasi ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta hay-adaha ay la leeyihiin Puntland, iyadoo waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka fulinayaan Puntland lagu salaynayo ama la waafajinayo qorshaha horumarinta 5ta sano ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey mashaariicda socda iyo kuwa u qorshaysan ee ay ka wadaan Puntland, waxaana uu rajeeyey in siyaasadda dowladda ee maanta lala wadaagay ee dhinaca horumarinta iyo waxyaabaha hortaminta u leh ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaa madaxda kala qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.